Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shaaha iyo faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay ilkaha iyo khasaaraha caafimaad ee uu leeyahay ilkaha. Marka shaaha aynu xasuusanno, waxaa laga yaabaa maskaxdeenna inay ku soo dhacdo: ma shaah ayaa faa'iido u yeelan kara iliga? Sidee buu ugu yeelan karaa iligeenna? Su-aalo badan baa halkaa ka curta se, laakiin insha Allah muuqaalkan baynu ku kala dhigdhigi doonaa. Shaaha marka koobaad waxa inta badan uu ka samaysan yahay sida commonka waa saddex shay: caleenta shaaha laga sameeyo, sonkorta lagu daro iyo caanaha lagu daro. Saddexdaa shay oo kala duwan ayaa inta badan shaaha laga sameeyaa. Ama laba shay uun weeyaan, waa caleentii iyo sonkortii, ama caleentoo keliya iyo biyo diiran ayaa laga sameeyaa. Biyuhu inta badan iyaga lama soo qaato oo biyuhu de waxa lagu sameynaya ugu horeeya, laakiin marka laga hadlayo compoundska ama ingredientsku waxa weeyaan waa caleen iyo sonkor iyo caano. Waxyaabo kale waa lagu dardari karaa oo xawaashyadii kala duwanaa ee dhagayarihii iyo kuwaa dadka qaar way ku darsan karaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa kuwa commonka. Haddaba shaaha waxa uu ka mid yahay natural sources of fluoride. Waxa uu ka mid yahay caleenta shaaha marka laga hadlayo, waa ilaha dabeeciga ah ee laga helo macdanta iliga u fiican ee lehaa fluoride. Macdantaas ayaa laga helaa. Marka shaahu laba face buu leeyahay ama laba side buu leeyahay, side positive iyo side negative. Haddii shaaha sonkorta lagu daro, sonkortaasi waxay keentaa iliga inay curyaamiso. Siyaabo badan bay ka qayb qaadataa. Iliga crackkiisay ka qayb qaadataa, erosionkiisay ka qayb qaadataa, damagekiisay ka qayb qaadataa, xanuunka diabetiska la yidhaahdo ayay ka qayb qaadataa inuu yimaado oo ilkaha daadiya, dhiba infection inuu iliga ku yimaado ka qayb qaadataa. Sonkortu iyadu waa dilaa iliga, laakiin caleenta shaahu waxaa laga helaa macdanta ilkaha u fiican ee u wanaagsan ee leeha fluoride. Macdantaas ayaa laga helaa iliga xoojisa ee ilaalisa caafimaadkiisa ee tayada iyo awoodda u yeesha. Iligu marka koobaad waxa uu yahay waa xubinta ugu adag ama waa meesha ugu adag ee jidhka ibni aadanka uu leeyahay. Lafaha kale oo dhan meesha ka adagi waa iliga. Sababta arrintaa loo soo qaata waa enamel. Iligu waxa uu leeyahay dahaadh enamel. Dahaadhkaasi xagga sare ayuu ku xidhan yahay. Waxa uu ka samaysan yahay waa substances minerals fara badan oo cufan ka abuuran oo ay adag tahay in la jabiyo. Sidoo kale awood Ilaahay ugu talagalana way jirtaa, oo iligu waa meesha aynu wax ku jabino ee aynu ku burburino. Markaa sababtaasaa Ilaahay qarada intaa leeg iyo xajmiga intaa leeg iyo awoodda intaa leeg lafaha kale oo dhan inuu ka adkaado. Jidhka meesha ugu adag waa iliga ayuu noqday, sababtaasuu noqday, oo xigmad kalena way ku jirtaa, cuntadii baa lagu soo burburinayaa. Arrinta noocaasa ayaa markaa dhacda. Shaahu markaas haddii aad sonkorta ka dayso, faa'iido caafimaad oo dhinaca iligaa baad ka helaysaa. Haddii sonkorta aad ku badisana, macdantii aad ka helaysay khatarta sonkorta ayaa ka badanaysa, dhaawaca iyo damageka ayaa kugu badanaya. Sidoo kale waxaa jira ilo kale oo dabeeciya oo laga helo macdanta leha fluoride. Waxaa ka mid a fluoride tap water, biyaha la cabayo oo fluoride lagu soo daro, ama biyaha la cabayo oo macdanta fluorideku ay ku badan tahayba. Oo waxaa jira biyaha qaar, qaarna waa lagu daraa macdantaas, qaarna caadi bay ugu jiraanba oo balliyada iyo goobta laga soo dhaaminayo biyaha ayay macdantaasi ku jirtaa oo qaab natural ayay ugu jirtaa. Labadaaba biyaha waa laga helaa.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa macdantan inaad isticmaasho toothpaste, dawada iliga lagu cadayo ee layahaa fluoride toothpaste ee ay ku jirto macdantaasi. Dawada iliga lagu cadayo ee dusha ay kaga qorantahay fluoride inaad iligaaga aad ku cadaydana waa qaab kale oo aad ku heli karto. Waxaa kale oo laga helaa kafayga ayaa iyadana xaddi uu kaga jiraa, potatoes ayaa xaddi kaga jiraa iyo baradhada, kalluunka la yidhaahdo shellfishka iyo shrimpka ayaa xaddi kaga jira. Kuwaasna qaab naturalahoo dabeeciya ayaad uga heli kartaa. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanno. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.